Wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka furmaya, iyada oo lagu fashilmay in Muqdisho la keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba shirkan yaa ka qaybgelaya? Dharbaaxa nuuceha ayay ku tahay Xasan Sheikh inay ka maqnaadaan labadaasi maamul? Macluumaadyo ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa socda qorshayaal la doonayo in lagula heshiiyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba xilligan suuragal ma tahay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay heshiis gaaraan? Xog ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah baaritaanka ceelasha shidaalka ee Soomaaliya oo la xaqiijiyey in xilligani ay suuragal tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo farxad leh oo ka soo baxay arrintaas. Sidaas oo kale qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo diidmo adag u gudbisa Maraykanka ka hor booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo noqda asxaabta ugu horreeya ee wararkeena hela. Aan ku bilaabo. Macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuhu yahay maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaas ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu wadaa in maanta Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirka oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa guddoomin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgelaya hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in shirka intiisa badan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo la xiriira amniga dalka iyo qorshaha doorashooyinka dalka ee 2026. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab oo haatan soo xoogeystay kadib markii kooxdu ay culeysyo soo saartay Shabeellooyinka. Madaxda ayaa sidoo kale la filayaa in warmurtiyeed ay ka soo saaraan kadib shirka, kaas oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Waxaa shirka ka maqan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka ah, kuwaas oo gebi ahaanba diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriirta doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Waxaa kale oo dood weyn qaba xubnaha mucaaradka oo iyagana kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan diiwaangelintoodu ay ka socoto qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaalo dheeraad ah oo ku aadan xal u helidda muran siyaasadeedka ka taagan dalka, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka ee sida adag la isugu hayo. Dadaalada socda ayaa waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo maalmihii u dambeeyey booqashooyin ku tagay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Boosaaso, halkaas oo uu kula soo kulmay madaxda maamulada si uu uga dhageysto aragtidooda ku aadan amniga iyo doorashooyinka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana usii dheer halista Al-Shabaab oo haatan culeysyo soo saartay gobolada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada kasoo baxda shirka wadatashiga ee maanta qorshuhu yahay inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe oo qorshuhu ahaa in shirkan uu ka qayb galo uu arrinta shirka uga baaqday xaalado amni oo isaga la xiriira, gaar ahaana cabsi uu ka qabo in ay magaalada Muqdisho ku xirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna shirkaas iska diiday sababo la xiriira in Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in uu markaasi joojiyo qorshooyinka la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidaas oo kale faragelinta dastuurka oo aanu kala tashan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah xilligan in ay heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Fursadaasna waxaa la sheegay in ay suuragal noqoto keliya inay ku xiran tahay tallaabo ay qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku taliyey in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu ka soo gaaray dhaawac uu weli kasoo kabsan la'yahay, balse nimanku ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, sida uu yidhi. Xildhibaan Dhabancad ayaa ku dhaawacmay deegaanka Laasgacamey oo u dhow magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo qarax lagu weeraray isaga, Qoorqoor iyo Cabdi Qeybdiid, waxaana iyaga dhan kasoo gaaray dhaawacyo fudud. Dad badan ayaa yidhaahda Al-Shabaab waa hogaamiyaha xubna. Dad badan ayaa yidhaahda Al-Shabaab waxaa hogaamiyo xubno ajaanib ah. Meelo badan ajnabiga waa lagu arkay, laakiin waxaan qabaa haddii kuwa talinaya ay Soomaali yihiin in loo yeero oo wadahadal lala furo. Kuwa ajnabiga ah waa in la dilo, laakiin kuwa Soomaalida ah waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay soo hanuuniyo oo lala hadlo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad. Xildhibaankan oo wareysi siiyey TV-ga Shabeelle ayaa la weydiiyey sida uu u arko fashilka dowladda ka haysta dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada muhiimka ah ay dib u qabsadeen. Waxaan maqlayaa in dadka qaar ay deegaanadoodii uga soo carareen cadowga, kuwo kalena weli waa hortaagan yihiin oo waa la dagaalamayaan, laakiin waxaan qabaa in siyaasad ay soo dhex gashay dagaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale Xildhibaan Dhabancad ayaa sheegay inuu maqlay in dadka qaar ay diidan yihiin dowladda, islamarkaana ay door bideen in Shabaabka ay markaasi wax la farsamaystaan oo la noolaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaankan ayaa wareysiga uga hadlay dhulboobkii ay maalmo ka hor ku eedeeyeen dowladda federaalka iyo shaqada baarlamaanka oo kulamadii ugu dambeeyey uu buuq hareeyey. Baaritaanada ceelasha shidaalka Soomaaliya ayaa war farxadla uu kasoo baxay xilligan. Waxaa la helayaa xog hordhac ah oo la xiriira baaritaanka shidaalka ee ka socda badda Soomaaliya, iyadoo ilo xog ogaal ah oo dhanka Turkiga ah ay sheegayaan in sahminta batroolka iyo gaaska ee ay waday dowladda Turkiga markaasi la gaaray heer gabgaba ah. Xogtan naga soo gaartay baaritaanka shidaalka ayaa sheegaysa in laba ka mid a ceelashii sahminta ka socotay lasoo gabagabeeyey, halka ceelkii saddexaad uu baaritaanku weli ku socdo, waxaana la filayaa in dhammaan baaritaanada lasoo afjaro bisha Agoosto ee soo socota. Baaritaanka la sameeyey ayaa 90% muujinaya in gaas ganacsi noqon kara laga helay labada ceel ee hore, sida aan xogta ku helnay. Saadaal hordhac ah oo ay bixiyeen injineerada mashruucan ayaana tilmaamaya in mid kasta oo ka mid a ceelasha laga yaabo in laga helo ilaa 10 bilyan oo fuusto oo gaas ah oo ganacsi ahaan loo isticmaali karo. Waxaa sidoo kale la sheegay in nooca gaaska laga helay iyo qiyaasta rasmiga ah la xaqiijin doono kadib marka la furo dhammaan ceelasha la sahmiyey. Natiijada rasmiga ah ee baaritaanka waxaa lagu ogaan doonaa shaybaarada gaaska iyo shidaalka ee ku yaala Turkiga. Kadib marka baaritaanku dhammaado laguna xaqiijiyo natiijada, waxaa lagu gudageli doonaa wejiga qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoo la saadaalinayo in arrintaas dhacdo dhammaadka sanadkan. Heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu saxiixay magaalada Istanbul 7dii Maarso 2024, waxaana qalinka ku duugay wasiirka hore ee shidaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Shirkadda Turkish Petroleum Corporation TPAO ayaa loo xilsaaray fulinta howlaha sahminta iyo soo saarista shidaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiisku yahay mid dan u ah labada dal, kuna saleysan isafgarad iyo faa'iido wadaag. Tanina waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay Soomaaliya si rasmi ah u baarayso kheyraadkeeda shidaalka iyo gaaska. Lama dheelisan karo faa'iidada cidda ugu horeysa ee gasha, iyada oo Turkigu nala garab taagan yahay. Soomaaliya waxay u socotaa inay noqoto dal ka duwan sida dunida u aragta, ayuu yiri madaxweynuhu. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar ayaa isna heshiiska ku tilmaamay mid albaab u furaya fursado ganacsi oo waaweyn, isagoo xusay inuu qoseeyo saddex qaybood oo keliya, kuwaas oo ka mid ah 2012 kuwaasoo ka mid ah 216 qaybood oo la rumaysan yahay inay shidaal ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xadidaad cad u dejisay madaxweyne Donald Trump iyo wafdigiisa ka hor booqashadooda rasmiga ah ee bisha May. Waa in aan laga hadlin arrinta caadiyeynta xiriirka Israel. Fariintan waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud intii uu booqasho ku joogay Washington bishii hore si uu uga shaqeeyo diyaarinta safarka Trump, sida Middle East Eye u xaqiijiyeen laba sargaal oo Carbeed oo xoggaal u ah kulamada.
Inkastoo ay tahay arrin caadi ah in diblomaasiyiinta hore isula meel dhigaan ajandaha kulamada madaxda sare, codsiga Sacuudiga wuxuu muujinayaa walwalka boqortooyada ee ah in qaabka degdeg ah ee uu Trump u hadlo uu sababi karo xaalad siyaasadeed oo qallafsan, gaar ahaana mar haddii kaamiraha hortooda la joogo, taasoo keeni karta ceeb siyaasadeed oo ku timaada dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Dhaxal suguhu wuxuu si cad ugu eedeeyey Israel inay xasuuq ka geysanayso Qasa, isagoo ka turjumaya dareenka carada shacabka Sacuudiga ee ka dhashay weerarada Israel ku hayso dhulkaas, halkaasoo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta in ka badan 52,000 oo qof, badankoodna ah dumar iyo carruur, lagu dilay. Booqashadan si dhab ah ayay uga go-an tahay in aysan ku dhicin wax khiyaano ah oo la xiriira Israel inta lagu guda jiro booqashada. Arrintaas si cad ayaa loogu sheegay Washington, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha Carbeed ee la hadlay Middle East Eye. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii waad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.